Waxaa ila jooga saaka gaashaanla sare Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland, markii dambena ahaa ciidamadii hoggaaminayey xaqudirarka SSC, ciidamadii ka dagaalamayay dhuurta. Ku soo dhowow Cabdilaahi. Saaka Caaraa hadlay, maxaad ka odhan lahayd? Hal iyo laba ka dheh.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba reer SSC. Caare waxaan islahaa arrintiisaan Caare in yar isdul taagay. Waxaan islahaa Caare hadli maayo, waa dhuumanay. Arrinta uu annaga nagu soo riixay ee uu yidhi Laascaanood iyo Hawd bay ka timeen, ma ahayn arrintu sidaas. Siday tahay anaa idiin balballaadhinaya, dhegaysta. Waxayna weligii maqan la weydiin sheegay. Waxaa weeye horta qaraxii uu ku dhintay Afdhillo Caaraa ka dambeeyey. Baabuurta in Cambaashaa nooga horraysay annaga, annaguna waa ku xigno, waa tagnay. Gooja Cadduu Caara joogay, hawsha inuu ka dambeeyey waxaa ogaa Doolaal iyo Faysal Qaaxidhan iyabaa ogaa, waana la qarinay. Waa qodob. Qodob labaad, rag waa isdilaa, de waa isdilaa. Isagoo urur laysku dilaa ayuu carruur iyo maato ku laayay meesha la yidhaahdo Ballehadhac. Ballehadhac buu ku laayay. Argagixiso horta isaga aan ahayn ma jiro. Tii labaad Kalabaydh baa ahda. Isagoo ganacsade raba inuu baado ayaa afar wiiloo haddeer noole intay kula kaceen bay kaga dhuusiyeen. Oday carraaba ah buu waddo ku dilay oo kaga hor yimi. Qodob labaadka, ciidankii Cabdijabana haystay deganaan jiray markii hore ina Daawud nin la odhan jiraa taliye guuta ka ahaa. Afartii nina Maraykanku soo dhejiyey Al-Shabaabta ahaa ee laga dhex qaaday Carow Masax Dheer iyo Kalabaydh ba ka yimaadeen. Indha Yare guutadii u haystay Xaraardaayarta degganayd ee labada nin laga dhex qaaday ma waxay degganayd Masax Dheer iyo Kalabaydh ba ka yimaadeen. Axmed Aakhiro kuwii laga dhex qabtay ma waxay ma Kalabaydh iyo Qoriley bay ka yimaadeen. Sagaal nin oo Al-Shabaaba miyaan Maraykanku soo dhejin oo laga dhex qaban ciidankii milatariga? Markii dambena miyaydan Axmed Aakhire u xil saaran iyo bilayska dhexdiisii oo idinku la wareegin hawsha? Adigu aadan associationka kow ka ahayn. Waxaa kuu sheegay, adiga Baasha Falax baa ugu dhaqan xumaa saraakiishii timi Somaliland waddanka. Laba khamri iyo caba xabaglayaala baad ahayd. Adugu waxaad sii dheeray dadkaad wax ka dili jirta. Intaasaan kaga tegey. Waxaan jananka SSC Khaatumo iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhiggan leh, anigu saxdii Ceergaabahan ku qaban lahaa iyo Caaraba anaa haya. Haddii sax ka wacan la helo ciddii deebaa hoggaan.
Waa gaashaano dhexe. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamadii argagixisada SLM baati ka hor ku jiri jiray. Waa nin Dhulbaanta ah. Haddana wuxuu ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo State xaqudirirka ee jamaahiirta ee kula dagaalamayay argagixisada SLM Gooja Cadde iyo inta Boqdharkeen iyo eriyada. Daawadayaal, marka saa ujeedaan, waxa uu sheegay inuu soo dejiyey shaxdii lagu geli lahaa, inuu soo dejiyey sidii lagu weerari lahaa, inuu soo dejiyey sidii SLM lagaga saari lahaa, maxaan kuu sheegay, Ceerigaabiyo eriyadeeda, inuu soo dejiyey qorshihii lagu weerari lahaa reer SSC. Marka baaq buu diray odayga, wuxuuna Caare iska hadlay Cantare Baqishkaana baaq buu diray. Odaygaas wuxuu kala ogyahay maba lehe. SSC baaq buu diray. Waxaa waaye, wuxuu yidhi 2 bilood aniga hadlaysiiyo inaan meel dhow SLM ka dhowdahay inaan la aragayn tusayo, SLM la wada dego, in maxaan kuu sheega aan ka saaro. Waxaa isiisaan buu yidhi wax yar, 2 bilood. 2 bilood waa waqti aada u yar, laakiin waxaa idiin sheegayaa, waa gaashaano dhexe. Shaxdii aan ku geli lahaa waan haystaa buu yidhi, qorshii aan ku weerari lahaa waan haystaa buu yidhi, wax kasta waa ii diyaar buu yidhi. Muhiimaddu un waa inaad igu wareejisaan. Ma xuma Dhulbahantow, horta in la isdhigto ma wanaagsana. Nimankaana inay, maxaan ku sheegaya, Ceerigaab eeriyadeed calan beenaho aan jirin ka taagtaagaan ma wanaagsana.
Go-aanka iyo muhiimaduna waxaa waaye Khaatumo sida ay u dhaqaaqday inay u socoto, inaysan gadaal usoo noqon, inay horey aado. Wixii dalka wax ugu qaybsan ama wixii dalka wax qabanayaan in lasoo dhaweeyo. Ninkaas suu sheegay waqtigu sheegay la siiyo. Dadka iga yaqaana anu ma aqaana, dee baaqan uu diray unbaan arkaaye. Maxaan kuu sheegaaye, Cabdiraxmaan, marka Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf. Marka waxaan iniin sheegayaa, runtu waxay tahay in la iska indhatir runta maaha. Reer SSC, runta inaad iska indhatirtaan maaha. Argagixisadan SLM meelahaasay soo is istaagaysaa. Ceerigaaba agteedaan joognaa bay leedahay. Meelahay taagtaagan yihiin, dhibaatay darbiyada u taagan yihiin, meelahaas is istaageen. Waxaas o dhan maxaa idin geliyin? Khaatumo waa Khaatumo. Ninkan baaquu soo dirsaday ha lala eego, yaan lagu degdegin. Wax kasta tala buuxda, midayn, iyadoo laga tashtay, iyadoo la ogaaday xaqiiqadiisa dhabta ah. Haddii dadka yaqaana yaqaana. Ninkan hadda wuxuu u hadlayaa nin maasha Allah, anigu ma aqaano, laakiin hadda ay ugu horeysa. Argagixisada SLMna meelahaas inay soo is istaagtay iyo meelahaas inay isku soo sawirta iyo ma dayso. Odayga xune Caare ee cantara baqashka ahna wax laga soo qaata mahabo. Odaygan horta inuu, anigu horta reerkan waan la yaaba, inay dhiman yihiin, inay waalan yihiin, inay miir qabaan, maba kala garto, maba kala garto. Sababta aan ku kala garan waxaa waaye, waa nimanka intii maxaabiista la sii daayey oo dhulkoodii loo fasaxay soo noqday. Waddanka baahi baa ka jirta. Argixisada SLM way is cunayaan, waxay cunaan ma haystaan. Shacabkoodii baa baahi u dhammaaday, dadkoodii baa baahi u dhammaaday, wax la haysta ma laha. Marka dagaalkan wuxuu ku fiican yahay in meesha laga soo midho dhaliyo. Waan ma jecla nimankaasi, nabad ma jecla. Isaa qori caaradiis bay wax walba lagaga qaadaa. Isaa qorigay jecel yihiin, isaa qorigay kufaa, isaa qorigaas baa wuxuu u yahay daawo, daawo kale ma laha. Haddii la ololiyo toobaday keenaya, haddii maxaan kuu sheegay sidii Gooja Caddee dabada laga galana runtay keenayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkan go-aamada uu wato, shaxda uu soo dejiyey, talooyinka uu wato, gaashaanlahani ha lala qaato. Haddii maxaan ku wax lagu geli kara ay tahay, toos dagaalkaa loo galo. Waxba yaan la isdhiganin. Ceeri Gaabo, Warsangeli iyo Dhulbahantow gacanta saara. Hadday burburto sidii tii Laascaanood, Laascaanoodba waa dhisana. Laascaanoodba sanad gudihiis baan waxaan ka dhisnay magaalo caasimadahoo, bismillaahi raxmaan raxiime, dabaqyo laga wada dhigay. Awal guryo gaagaaban bay wada ahayd. Marka waxaa idiin sheegayaa, taladaas ha la qaato, taladaas ha la qaato. Ninkaa ha lala fiiriyo waxa uu shaxda uu soo degay, talooyinku wato ha lala qiimeeyo, sidii dagaalka lagu geli lahaa, sidii Isaaq meeshaas Ceero Gaabiyo eriyadeeda looga saari lahaa ha la isku raaco. War dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.